In ku dhow 25 wariye oo ka howlgasha qaar ka mid ah warbaahinada kala duwan ee dalka ayaa ka qaybgalay dood cilmiyeed looga hadlayay sharciga doorashada 2020-ka ka dhacaysa dalka Soomaaliya iyo hanaanka ay warbaahinta Soomaaliyeed ay u tabi karaan. Waxaana tababarkan ama dood cilmiyeedkan soo abaabulay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgelayay xubno ka socda wasaaraddaasi. Qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgelayay dood cilmiyeedkan ka furmay magaalada Muqdisho oo labadii maalmood ee laga soo gudbay ka socday isla magaalada tan ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen iyo sidoo kale afkaaraha la isku weedaarsaday intii ay socdeen dood cilmiyeedkan looga hadlayay hanaanka ugu wanaagsan ee ay warbaahinta Soomaaliyeed u tabi karaan doorashada la filayo in 2020-ka ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Horta waxaa noo soo gabagaboobay 2 maalmood oo uu socday tababar ku saabsanaa doorka warbaahinta ee sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka, sidaa ognahay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hadda diyaarintiisa gacanta ku haysa, waxaana dhowaan madasha hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen magaalada Baydhabo in ilaa iyo December 2018 lagu soo dhameeyo sharciga doorashooyinka. Marka wasaaradda iyadoo tashigaas bilaabaysa ayay warbaahinta ka bilowday inay aragtidooda ku darsadaan, ayagana ay fahmaan si ay dadweynaha ula sii wadaagaan. Marka labadan maalmood tababarkan wuxuu noo ahaa runtii muhiimad weyn oo wax badan iyo aragti iyo talooyin la isku dhaafsaday.
2 maalin waxaa noo socday seminaar ayna siinaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Seminaarkaas oo ku saabsan qaabka doorashada wariyaasha uga qayb qaadan lahaayeen 2020-ka, taasoo markii labaad ee Soomaaliya qaban doonto doorasho qof iyo cod oo xildhibaano lagu soo dooran doono qaab doorasho dadka ay soo doortaan iyo madaxweynaha sidoo kale lagu soo doorto, iyadoo mar hore ugu dambeysa dadka. Sidaas si lamid a ayaa saxafiyiinta waxaa loo tababaraya inay dadka gaarsiiyaan sidii doorashadaas uga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii uga faa'iideysan lahaayeen qaabka doorashada dadweynahan u gaarsiin lahaayeen. Seminaarkaasoo wariyaal xarumaha kala duwan ee dalka matalaya warbaahinta si wacan ayay uga faa'iideen.
Axmed ka socda Shabeelle xarunteeda magaalada Muqdisho. Seminaarkan runtii waxaa lagu baranaya doorka saxaafaddu ay ku leedahay doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan sanadda 2020-ka. 2 maalin halkan aan ku qaadanaynay. Seminaarkani wuxuu ahay seminaar ka duwan kuwii hore, daaba si practical ah halkan isku weydaarsanay aqoon isweydaarsi ku saabsan sida kaalinta dowrka ay ka qaadan karto saxaafaddu doorashooyinka la filayo inay dhawaantan dalka ka dhacaan, iyo sidoo kale sida maadaama 50 sano wax ka badan aysan dalka ka dhicin doorasho cod iyo qof.
Fartuun Cabdinuur, waxaan nasiib u yeeshay dadkii labada maalin inta ay training uga soconayay ama aqoon isweydaarsiga. Runtii waxyaalo badan ayaan ka faa'iidnay oo ah in qaabka doorashada loo tabinayo iyo qaabka wax walba loo bilaabayo markii la gaaro xilliga doorashooyinka. Waqtiyadii hore waxaa jiri jirtay oo kaleeto in xisbi ama qof shakhsiya aad taageerto ama dhaqaalo ku taageer ama aqoon qofkaas idinka dhexeysa aad ku taageertaan, balse maanta way ka duwan tahay casharada aan qaadanay.
Wadanka wuxuu galayaa xilli doorasho cod iyo qof. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayaguna inay aqoon badan ay u leeyihiin hanaanka tabinta wararka doorashooyinka ku saabsan. Tababarka 2 maalmood ayuu socday, laakiin way kasii fiicneed in maalmaha loo sii badiyo, sababtoo wadanka waxaa la yidhaahdaa muddo 50 sano ka hor ayaa ugu dambeeya nidaam doorasho ama doorasho ka dhaca. Marka waad arki kartaa dhalinyartu maanta shaqayso inay da'daas ay ka yaryihiin oo aysan weligoodba arkin meel doorasho lagu qabanayo. Doorasho waa ay dhacday dadban iyo waxyaabahaas wadanka inuu ka dhacay, laakiin doorasho cod iyo qof, xaafad walbo sanduuq la dhigo, dadku saf ayay ku jiraan, isla markaana hal mar la wada sugaayo.
Inkastoo dood cilmiyeedkan uu socday muddo 2 maalmood ah oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta, ayaa waxaa soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Maxamuud, waxaana uu sheegay in ujeedka dood cilmiyeedkan uu yahay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la tashiyo la sameyso sharciga la filayo in lagu dhaqo hanaanka doorasho ee 2020-ka ka dhacaysa dalka Soomaaliya.
Waa saan shala furitaanka u sheega, waxa weeyaan wasaaraddu waxay jaal la noqon rabtaa ama ay la tahay ama ay fahamsan tahay inay wada shaqeeyaan warbaahinta oo aysan la'aanteed Waddankuna horumar gaari karin, doorasho micno lehna aysan ka dhici karin, isla xisaabtan imaan karin ilaa aada haysato warbaahin xirfadeeda iyo kartideeduna fiican tahay, wada shaqayntuna fiican tahay. Marka horta wuxuu ahaa hadafka koowaad in sharciga doorashada iyo waxyaaluhu ka kooban yahay iyo nidaam doorasho, deegaan doorasho, doorasho in general oo si guud, in wasaaradduna ay la wadaagto warbaahinta qaybeeda kala duwan, warbaahintuna kabacdi ay noqoto hadba horumarku meeshuu marahayo oo dhinaca ku saabsan ay warbaahinta iyo wasaaraddu ka wada socdaan. Marka horta aad baad mahadsantihiin.